Waa ku furantay, way ku furan tahay. Laandheer, laandheer dhale. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waayahay, membershipka Taabta membershipka, taabta maxkamadda, follow gareeya, kurida iyo 80 kurida.
Calaykum.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore magacaago saddexan noogu bilow.
Qabiilkay waa Habar Gidir Saruur.
Saruur yaa ka tahay?
Cumar Ibraahim.
Cumar yaa ka tahay?
Odasigo Cumar.
Codosiga Cumar, maasha Allah. Cumaraad iska dhala.
Haa.
Waaya, codka ma dhegaysatay gabadha Nimco Ibraahim Saahid?
Haa, codka waa dhegaystay.
Haye, maxaad uga jawaabaysaa codka?
Horta codka waxaa waaye waa ka jawaabaa.
Haye.
Waxaa uga jawaabaa horta gabadhan si wanaag, si sharaf leh, wanaag la isku baranay.
Haye.
Waxaa waaye bil barakeysan oo Ramadaan ayadoo lagu jiro weliba.
Haye.
Si sharaf la isku fahanay, familkeedan uga doontay oo aabaheeda ka doontay ugu xiray.
Waaya.
Waxaa waaye Ramadaankii markoo dhammaadane oo ciiddii la gaarana waa ii timid. Maasha Allah, noloshana hore u wadanay, aroos noloshana hore u wadanay, aroos hore noogu socday. Ayadiina waxaa waaye safarkeeda soo dhawaado, arrimo badan oo darteed xilli dhaqsiya baxday. Elboorka Jomo Kenyatta Nairobi ah waxaa ka diray ayadoo faraxsan oo maasha Allah ah oo xaaskayga taa aan ogahay oo xilli walbana aan ka warqabo. Xaafadeedii nabaday ku tagtay, waa wada hadli jirnay, xilli kastana waa isku fiicnaan.
Haye.
Xoogaa adduunyada iska cariiri noqotay, xilli xunee meesha ku aaday oo waxaa waaye shaqalaan wareeri jirtay, guri joogta iska ahayd, meeshaasaa ugu warqabay.
Waaya.
Xilli walbana waxaa waaye waxa keliya aan ka fikeri jiray waxay ahayd sida igu soo laaba lahayd iyo inaan mar kale isku soo laaban, inaan meel wada degnaan.
Waaya.
Oo mararka qaar xitaa aan kala hadli jiray inay meeshaas kasoo guurto oo stresska badan oo Nairobi bilaa stress iska imaato.
Waaya.
Maasha Allah, arrinku sidaasoo noo ahay. Waxaa meesheedan ku biili jira iyadoo joogto Minneapolis.
Waaya. Codka qadka kaa xumaanaya, waa lagu soo wacaya umale, koola ku soo wacaya umale.
Kirada gurigeeda iyo ka bixi jiray.
Qadka wuu xumaanaya.
Codkaa usoo furma dunida usoo shidmino.
Ha, qadka kaa xumaanaya, qadka. Hay, soco.
Waa.
Meeshadaa ku biiri jiraa tiri.
Hadda see wacdo kame.
Ha, okay, waaya.
Haa.
Haye.
Marka meeshaan ku biilayay ku ogaay wanaagii sharafа naga dhexeeday, xumaan hal maalin isma kaan dhex gelin, khilaaf iyo isqaqabsi reer markasta waa yimaadaa oo dad kama dhamaado, dad haddana dhallinyaraa. Laakiin waxay ahayd normal oo weligeena famil iyo isqabsigeena dad uma gaarin ilaa xilliyadii dambe maahane. Maasha Allah inoo ahayd. Culeysya adduunya xitaa waa soo wajaheen, ayada xitaa waa ogtahay inay in sheegtana laga yaabaa oo xitaa aniga aan markaas tabaru haynin, waa isla mootinay oo wejigeyga magaalada ku joognay.
Haye, ii sheeg culeysyadaas maxaa ka mid ahaa? Culeysyada maxaa ka mid ahaa?
Waxaa dhacday, xagga markay tagtay muddo 4 bil ay shaqalaan ahayd. Afartaas bil waxna sanaysan, cid maanta oo caawinaysa wax taraysana ma jirin.
Haye.
Anigana qofkii oo xaaskeyga ah oo meeshii joogto welwelkeeda rafaadkeeda way dhibaayay. Waa wada hadalnay, waxaan dhahay maxaa xala, maxaan samaynaa? Tigid ma kuu raadiya mise kay soo laaban guriga ma iska fasaxee? Waxay tiri ma soo laaban kari sababtoo aniga rafaad horaa soo maray, meel halisa kasoo laabtay, sharcigeyga wax walba oo laga qaadan rabay, qof oo homeless noqon rabay mar Ilaahay badbaadiyey, mar rabay mar kale inay sidoo kale igu dhacdo, gurigana ma fasixi kari.
Waaya.
Waaye maxaan sameynaa dha? Waxay tiri maadaama adi magaalada Nairobi aad joogtid oona shaqaysatid oo qof magaaladii laga yaqaana aad tahay, Waxaa sameysaa wejigaaga aan wax ku helo, deen iyo wax noo raadi.
Waaya.
Anaan iska bixinayo muddo markaan shaqada bilaabo, 3da bilo u horeydo aa inta u muhiimsan ku bixinaa.
Waaya.
Aniga warkeedii ilama xumaan, waa war fiican oo ila ekaaday. Haddiiba aan maanta deen helno, muddana iska bixinayno. Intay rabtay aan usoo qaaday. Waxaa waaye 4tii bil rafaad ku dhaco. Waxaa waaye gaarigaaga waxaan dhahay ka welwelin, sidii oo kale waa iska bixi doonaa aan dhahnay. Sidii aa wax walba maasha Allah uga dhignay.
Okay, bishi meeqaa sii jirta?
Guriga deganeed horta waxaa waaye 1300.
Waaya.
Marka 4 bilaa u diraayay oo bisha ugu yar aan 1000, 1200 u diraayay.
Ha, maasha Allah, si fiican aa samaysay. Waayahay, waxaan u soo gudbaynaa
Tirada igu daranay dhahdan nolosha kale waa haystaa.
Okay, waa arrintaas waa fahmay, si fiican aas ka samaysa arrinta gobonimo. Waxaan rabaa inaan ogaado arrinta ku saabsan. Waxay tiri ninkan sawir aan qaawanahay ayuu one time sim iigu soo diray oo iga qaaday. Arrintaas ka hadal.
Horta nin naagtiisa ahayn, xilli walbana waa wada hadlayna.
Waaya.
Video qaawan iyo video asturan baa 24 saaca waxaana dhex marayay boqolaal video.
Waaya.
Weligeena kuma fikirin, xitaa fiidiyoyada iisoo dirta seef ma dhihi jirin. Qof markuu sidii igu soo diro waxaa waaye waa daawo jira, waa meeshana isku ogeen xilli walba miday asturantay midaan asturnaynba. Video xaaraan wax iga ahay maahayno, qofku aan xaaskeyga waaye. Xil walbana intaas wax dhaafsiisan ma jirin.
Waaya.
Video way igu hanjabay leedahay iyo aan ugu hanjaba ama ceebteeda aan raadiyana ma jirto. Wax kale iska dhaafay, ani ayada waxyaabahan isku khilaafi jirin waxaa kamid ah inay TikTok soo gasho, muuqaaladeeda soo dhigto.
Waaya.
Qof aan diidayay inay muuqaalkeeda TikTok soo dhigto miyaan qaawi karaa oo xaaskeyga ah?
Marka adiga ma jirtaa sawir inaa u dirtay one time sin, ma jirtaa?
Maya, ma jirto.
Gacanta kor taag, ma kugu wallaahiya?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi.
Inaadan weligaa gabadhaas iyadoo qaawan sawir ka qaadin, iyadoo gurigu joogto hurda?
Aanan u dirin iyo sawir midna.
Okay, waayahay. Waxaan tegaynaa marka, adigu markii gabadhan Cabdikariinow aad guursanaysa naag ma qabtay?
Marka guursanaya, haa.
Ma u sheegtay aad naag qabto?
Maya, umaana sheegin, sababtoo xoogaa khilaaf khilaafaa jira, gabadhaasna aad isugu xumeen. Mana dareemeyn in wax sii waara ay jirayaan.
Waaya.
Marka waxba uma sheegin, waxaas dhaa ka maarantaa.
Okay, markii ay ogaatay inaad naag qabto maxay kugu tiri?
Markay ogaatay, maba ogaaninba, waxay ogaatay naag anoo qabi jiray bise ogaatay. Waa u sheegay inaanan qabin, kitaabay imarsiiday, waa u maray inaan naag qabin oo ayada le qabo, wax walbana waa u sheegay.
Okay, waaya. Waxaa ku soo wacday qof nin garsoore maxkamadeeda ku soo wacay oo Itoobiya jooga. Xaguu jooga? Magaaladu jooga Itoobiya?
Wuxuu igu dhahay waxaa joogaa Dhagax Buur.
Dhagax Buuru kaa soo wacay, muxuu kugu yidhi?
Haa.
Codku waa hayaa, laakiin muxuu kugu yidhi? Dadkaan rabaa ina horta aad u sheegto.
Habeenkii koowaad uu soo wacay wuxuu dhahay waxay soo dacwootay gabar Nimco Ibraahim la dhaho, adiga kaa dacweyne, fasaqaadee na weydiisatay, ka waran way dhahay.
Waaya.
Waa u sheegay wax walboo jiray iyo waxay igu soo dacweyday waa u sheegay, waxaan qabina waa u sheegay iyo waxaan isku haysanay waxyaabo badan oon inta ka sheegi karin waa u sheegay.
Haye.
Waayo uu yidhi wuu iga tegay wadaadkii. Wuxuu yidhi kugu soo noqon doonaa. Wuxuu ii soo laabtay wiig iyo
Waaya.
Anagoo toddoba garsooraa rogrog ayaduna noo sheegi weyday.
Waaya.
Su-aal kastoo weydiinayn sabab aan ku fasaqmi karno waa Kadibna iyada ila hadashay oo tiri.
Anaa isfuray waayahan haddaa isfuri kartid waa oo magaalo isku meel jooga. Waxaa arkay wiilka telefonkiisa oo blog aan ku jiro.
Waaya.
Waa maskaxdeen ka shaqaysiiyey. Waxaa xasuusta hadda kahor mar inay tiri familkay wax walba ani adana dhex mar waa gelin. Waxaa iska qiyaasina ayada iga bloogtay inta u tagtay yarkii.
Waaya.
Khilaafkeena markuu badnaayne hooyadeeda la hadlay, maamo sharaf badan oo hooyo fiican aa dhashay. Waa la hadlay, wax walbaa u sheegay, waa kugu soo laabanaya tiri maamadii, welina ma arkin.
Welina kuma soo laaban. Okay, markii aad taada ay kugu challenge garaynayso, ma inay runtahay aaminsanta? Maxaa aaminsan tahay?
Horta anoo iska baashaalayo oo magaalada iska jooga waxaa liisoo sheergariyey muuqaalo anigoo weliba waxaa igu dambeeyay ayada wiig iyo xoogaa yar ka hor habeen isla hadli inuu ka kaftanoo dhahay hadda ma laga yaabaa inay ii yimaatid maalmahan oo aan aad u ka kaftanay. Arrinteeda saasaan ku ogaayey. Waxaa waaye wax kale ma ogeen. Waxaa arkay hal mar video liisoo wada sheergareeyey arooskani. Waxaana arkay ani marka waxaa u haysta markii hore waxyaabo oo dadka filmaan iyo wax inta sameeyaan sawirro iyo wax galaane waxa ma qorshahaasa.
Waaya.
Kadib markaan dadka hambalyadoodii wixii dhan wada arkay waa iska dareemay. Marka waa aad ula yaabay. Waxaa sugayna maaheenba aroos iyo waxaas wax walba in dhex mara anima isma dheheenba sidaana wax dhacaya.
Waaya.
Marka
Marka hadda maxay kula tahay? Waxay kula tahay inay run ka tahay waxaan ay sheegayaan mise adaa lagugu xumaynayaa?
wadahadal kasta
See u aragtay? See u fahmay? Dareenkaaga muxuu kuu sheegayaa?
Walaa horta waa Walaa horta waa fahmi lahay.
Maka runbaa, ma guur run ahay?
Mar waxay la noqotay
Adiga guurtaa ka go'an mise prank bay kugu samaynaysaa?
Horta kama malaysana u malay maayo gabadhaas. Waxaa waaye boqol boqol ani wanaagaa ku aqaan.
Waaya.
Sorry, waa qof aad u wanaagsan. Garoob ah camal. Marka ma fahmi walaa inay run tahay inay been tahay, dhinaca u wada ma aqaan.
Okay, baaritaankii aan xala sameynaya waxaa ogaaday arrimo badan oo xasaasiya. May kaaga sheekaysay in ninkii hore ilmaha u dhashay oo xiran yahay, ay xirtay?
Waa ogaay arrintaas in xarigga ma ogi, laakiin waxaas inta kale waa ogaay.
Inuu dilay, ay dacaweysay, ay lawyer u qabsatay, ay risk gashay lafteeda, ay ninka wax gaarsiisay. Macluumaad noocaas ma kaaga sheekaysa?
Hadda ka hor inay xirtay ma ii sheegin, laakiin inuu dilay iyo rafaadka waxyaabo badan ku dhufto waa arkay.
Okay, marka laakiin kuma sheegin ninka inuu xiran yahay?
May, iima sheegin.
Okay, adiga iidama ka wadaashay wax ku saabsan qorshe in Maraykanka ay kuu dhoofiso?
Qorsho Maraykan maya. Aniga xoogaa dada waxay ayaan war u sheegay oo aad iigu diraya saa qiyaasayo. Waa u sheegay aniga waxaan dhahay lacag waa haystaa Maraykan haddaa u baahanahay dadkaas.
Haye.
Tan kale anayba ii qorshaysneed ba inaa haddaa u baahdaba aad deeyo.
Haye.
Haddii ayada ii soo laabi weyso oo aan ka dhaadhici waa inay ii imaato Nairobi joogto. Ani taga xagga anayba ii qorshaysneed.
Waaya, ha ha okay.
Weligay ma hamin wax barnaamij kale inay ayada geysa iyo qof dumar weligay ma hamin.
Okay. Okay, waayahay. Ma hadda anigu markaan tala kuu soo jeediyo, maadaama aan dad familiga nahay, ka waran haddii aan hadda ay maadaama iyada qalad ay kugu samaysay, haddaana cododkeeda la dayn, maadaama ay tahay gabar xaaskaaga ah, haddaana cododkeeda la dayn iyo waxaad ku hadaasheen aana waxay kuusoo duubto cod aana dadka la maqashiin, wixii adiga iyo dhex maraya familkeeda aan qof la maqashiin, oo hawshii aan u galno si bareefada oo dee wixii qaladka u samaysa aan ogaadin gogol u dhiganno oon dhahno sidee baad gabar mataqaanaa uu nin qabo oo nin kale u dhihi karaa maanta internetka inta soo fadhiisto anaa qaba? Arrintan maxay ku dhacday ogaadenu? Haddaan dhahna ka waran, see u aragtaa arrintan?
Waa si wanaagsan. Waxaa waaye sida u badanoona familku dhahayaan waayo dhahayaan aad iila dagaalayaan, dhahayaan arrintan ha gelin, gabar codkeeda iyo afaarahaas ha gelin. Marka hadday kuusoo diri xitaa dirin la dhahaya codadka qaar.
Waaya.
Marka
Ani ma diiday. Adigu waxaan kaa codsanaa wax ku saabsan gabadhaas inaad qofna la share garayn dhaqan ahaan oo aan ogaano bal ayagu moogta dadku waa moogta Soomaalidu waa qabiil qabiil moogtahay. Gabarna ani inta badan dumarka u eexdaa. Marka maadaama qof dumar ay tahay, xoogaa iida xal xanaaq badan iyo stress uu ka muuqday, waxaan qabaa in biyo sare taga waa la sugayaa. Horta aan kaga sugno aabbaheed wuxuu ka dhahaa arrintan, walaalaheed waxay ka dhahaan,
Okay, waa
waxay ka dhahaan laanu haddii hadda codka halkaa laga daayo amaad qof u dirto, dadka Soomaalida waa dad iska jecel buuqa jecel. Marka codkaasi iyaduna hadhow wuxuu ku noqonayaa ilmaheeda iyo iyada utun buu ku noqonayaa, mustaqbalkeeda utun buu ku noqonayaa. Annagana waxaan leeyahay nin Habargiiroo qabaa codkaasi waxaa ka keenay waaga. Marka aniga waxaan qabaa inaana cod iyo midna aanan mataqaanaa aanan ayada laga aan codkeeda aan la dayn, laakiin tolka aan ka war sugno. Waxaan kaloo qabaa ninkaas ka caytama ee Xusaan ogaadeen inaanan loo baabi'in gabadha, ma fahamte? Aan loo baabi'in. Marka adigu hadda naagti maad qabtaa mise way kaa furan tahay?
Aniga waa qabaa gabadhaas, meela ku fur ma jirin.
Okay, hadda waad qabtaa xaaskaaga weyn?
Haa.
Okay, waxaan ku siinaya jaanis haddaad rabta la haasho ehelkeeda iyo qaraabadeeda, aabbaheed halkaan afariin u gudbiso iyo hooyadeed.
Ayadana way ogtahay. Laga soo tago ayadana way ogtahay inaan qabo.
Okay, maadaama xaaskaaga tahay, halkaan aabbaheed iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo kala hadal, fariintaada gudbiso, wixii aragtay inaad tiraahdo ku dheh.
Ya. Horta ehelku waa ehel sharaf badan oo qiimo badan, waana dad xididka iyo xushmad iyo sharaf iga mudan. Waxaa waaye waxaan jiran inaan waxba ka ogeyna laga yaabaa. Aabba hadday gabadhiisa u timaada dhahda, "Aabba, ninkii hore waa kala tagnay, ninkaan igu dar," inuu xitaa iska amina laga yaabaa, waxba ogeen. Marka familkaas waxaa waaye sharaf iyo kalaam iga mudan yihiin, waana ixtiraama. Laakiin middaa u sheegaa waxay tahay gabadhiina aniga qabo.
Ma Okay, ma jirtaa warqad ay kuu soo dirtay oo maxkamad ka timid?
Maya, waxay ii soo qortay keliya qoraalkii yaraaye meesha soo saaraysa xalay ee ahay waa waraaqadeedan qaatay ee aan dhahay ma isqortay something, intaas keliya.
Waa iska kaa furay.
Aan dhahay haa, waxaas waxaan ima soo dirin.
Okay, horta arrintan waxay ku fiican tahay culummadan aan waa oo dad basanaynaa koleytaba. Hadda odayaasha saruurna waa saaran yihiin, Laandheere iyo Cifiidi waa saaran yihiin. Ani waxaan qabaa in arrinta aan culummada aan ula laabanno oon laga dhigin tubaraac iyo wax oo fiis lagu raadiyo iyo wax lagu shito. Kiiskan kiis adag waay dhaqan ahaan. Ogaadeenka iyo Habargiirtuna kama dhexayso hadda wax dhacay, dhaqan hore uga dhexeeyey ma aha dhaqanka noocaana. Marka waxaan qabaa arrinta qabiil ahaanna aan isku laabanno, ee culummada Soomaaliyeedna qofku hadduu waxa sameeyo iyo xukunku wuxuu yahay iyo arrintii mataqaanaa aynu ka wada hadalno, ayada iyo aabbaheed iyo walaalaheedna aan la hadalno. Hadalkana bal hadda Sandheere aan siiyo, ninka Laandheere aan siiyo. Laandheerena wuxuu nagu siyaadinaya dhegeysto. Laandheere, haye.
War Daahiro, horta dhammaantiin aad iyo aadaan idin salaamayaa, ninkaas walaalkay iyo dhammaan adiga iyo walaalaha kale meesha saaran, dhammaantiin aad iyo aadaan idin salaamayaa. Nin horta waa ninkaas walaalkeena waa iyo faamilkaas shaydaankaas iyo xaaladahaas dhacay waxa waaye waa macnaha muxuu ahay, waa macnaha muxuu ahay, waa kala gubanaynaa iyo dhibaatooyinkaas dhacay. Intaas markii la dhaafo, kolleytaba codadka iyo xaaladahan kale oo
Daahiro,
Ha iska xir kaamirada, ha iska xir, haye.
Haa.
Haye, iska xir kaamirada.
Haa, kaamiradaada iska xira. Walaalkay.
Anaa kaa xiray, anaa kaa xiray, sug, anaa kaa xiray, haye, waa kaa xiray.
Haa.
Haye, haye, soco.
Haa, marka niyow waa waxyaabo kolleytaba aan qurxoonayn oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo macnaha muxuu ahay dhaqanka Islaam.